Jabuuti waxay ahayd meeshii Burco iyo Hargeysa laga burburiyey, sababtoo ah Ciisa ka dambeeyey in magaalooyinka la dumiyo. In Daarudna kama dambeyn, cidna kama dambeyn. Waxa ka dambeeyey Xasan iyo Burco iyo Berbera, sababtoo ah si loo soo afjaro SNM iyo wixii ka soo horjeeda ayuu wuxuu ku heshiisiinayay 1988 March. I was in Djibouti right that time. Wuxuu ku heshiisiinayay Siyaad Barre iyo Mingisti si loo soo afjaro SNM. Waa kaas Soomaalidu inaan been sheegaya, bal wax laygu qabto. Waa kaas inaa SNM iyo wixii Siyaad Barre ka soo horjeeda ay gudaha soo galaan oo la baabi'iyo. Deedna SNM suicide bay samaysay. Waaye aniga su-aashaadii weydiisatay, maxaad uga qayb galay? Anu Isaaq qori uma qaadan, lamana dagaalamin, halkaygaasaan joogay. Waay Isaaq waqtigaa waxba nooma haysane Gadabursiya ar macna male buu yidhi. Annagu markaa waxaan nidhi masaasaa waynala tashan waayen, soo maha? Wax faa'iido oon ku qabna dowladdu ma jirto. Halkaynaga iska jooga, iyaga dowladdu ha dagaalamaan. Maalintuu ila tashaday, eeg hadda, waxay ahayd 1991.
Haysid baad ugu laftaadu ye. Anigu Jabuuti lagu sheegaya anaa dhistay dee, anagoo Isaaqate haddama garat. Jabuuti lagu sheegayo anigaa dhistay. Soomaalida lagu sheegayana laba shabeel bay ahaydoo mid baa garacday dee, oo 5 sano oo dambe garacan doona. Waa Soomaalida koonfureed iyo wixii taageersanba, waa Hawiye Daarood, waa Hawiye Daarood. 40 sanay joogaan Soomaaliya burbursaneede, maxay waxba qabsan waayey? Aye, aniga Samaro waan ku mashquulaya markaa miyaa? Adiguna Ciisow xeebtada ku noolow, maan ku doonana. Aniga Samaroon baa ila dhistay, waxbaa ila dhistay. Anigu Samaroon inaadan mana ilaawayo de, ninka wax ila dhistay de. Aye, maxaa ka hadlaysa markaa? Haddaan soo jeestana, eeg, libaaxa waa la hodahodeeyaa, libaaxa waa la shuqshuqeeyaa, soo maha? Inaad Isaaq baan la idhaahdaa. Anigu marka qaar baanu soo jeesanaa, waxaygaanu dhisannay Soomaaliya nala qaybsada. Haddee Soomaali lagu sheegaya ninkii abuuray ee sameeyey oo aniga haddee sayidka anaa inaa Babari ka soo rogay, magaca Darwiish anaa samaystay dee, wax walba anaa samaystay dee, wax walba anaa samaystay. Haye, ila qaybsada. Calanka tuxuu kale qaato, calanka kale oo Soomaalidu maana muslim lahaynba, calanka tuxuu kale qaata dee, qasab bay idinku tahay inaadan walaa Jabuuti walaa wax kale, waa wax kale maana aqaanba. War Somaliland baa la isku imanaya aniyo. Waxay riwaayadan Jabuuti anaa ka horreeyey 1960-ka Juun anaa iska lahaa. Aye, xaqaa loo baxayaa markaa? Noo sheego waxaan abuurnay 100 sano u dagaalamaynay, shantii Soomaaliya u dagaalamaynay, maxay ahayd? Inaa nala soo dhawaada baan leenahay, soo dhawaada weli. Laakiin anigu mar baanu anigu isrognaayo, wallaahi maalintanu isrogno albaabkan idu daaqadahan ugu garaacaysaanba, daaqadahan lagu garaacayo anigu waan ka furi doonaa maalin dhow. Dhasha SNMna waanu nahay, SNMna aniga ah hadda now. Ninkii SNM ka xanaaqayo ama samada qaba cirka qabo, tani waa Somaliland. Dhashii SNM baa joogta 34 sano, 36 sano joogta dhiyo faqashka hadhaykana waanu baabinaynaaba.
Ninka anaa su-aal weydiinaya Dambiile. Dambiilo, su-aal baan ku weydiinaya, soo dhamee.
Aan dee ma dhamaynaya, adigu gaarigaa iska ful, anigu lafteeda dee mootaan wataa. Adigu gaarigaagan adigu kula dhacaya, wallahi kula dhacaya gaarigaasi jirow, adigu wax xanaaqinaya.
Ah, maya, Habaar, habaar, habaar baa wadaa, dhegeyso. Nin cabsan baa tahay, sakraan iyo sakraan.
Inaan maya haddana cabsanaya ati kale waa qaadin baanaaba cabsan be, laakiin sida ragga isu adkeeyo adigu
Okay, waaya, markaad soo dhamaysid markaad soo dhamaysid.
car baa Yaa Nuur iyo Naalayaba way daba ii
Kaa soo baxda ka dhaxalas iska seexo.
Nuur iyo Naalayaba haddii daba lagaga nibo waan kuniyo saacada kaalay oo taas anaa haysta garcadaga. Muhiimadda koowaad waxa weeye niyow, eeg, muhiimadda koowaad waxa weeyaan horta anigu nama jooginba. Anigu waxaan leeyahay nimankaa Dir waqooyi ee jooga xagga ama Samaroon ahaan ama Ciise ahaado, Samaroonto anigu niyow waa nimankii nagu yeedhaba 91-kii ee shirka noo qabtay calanka Somaliland iska lahaa weeye Samaroon. Anigu cidna kuma masaaladi. Samaroon waa laandheerayaal, waa nimankaa Boorama iskale qalanka loo dhiibay dee Soomaaliba u ah yaa aqoon-yahanka dii. Horta marka laga hadlo Ciisow, adigu Somaliland maxaa kasoo kordhisay? Waxaan reer guura ahayn Somaliland markaa soo gashana anigaan loo soo kordhinay. Ciisow, mid keliya ku sheegaya, haddaad Ciise tahay oo aad Dir tahay de, maxaa tahay de.
Hadda now kaale awgaa wuxuu ku haysaya maydhe. Yaa Samaroon soo booqday awogii, adiguna kaale baan ku leenahay. Hadda now aanay ahayn naga daa buuqa qiblateenkaa Saylacna calankaa tawxiidka laata laga qaado. Wallaahi Jabuutina waa garanaysaa de, waa garanaysaa be, anagaa baada dhisanabe Jabuuti laftii, anagaa baa dhisanayba. Hadda now haddii aad riwaayo kale la timaado, taa Somaliland ku soo galo, calanka Somaliland soo qaado, kaalay.
Okay, waaye.
Labada inaar bayarkaadi inta hadalkay hal berir keliya toddoba oo marka hadalka keliya waxa weeyaan uun war idinkuna Samaroonay dee nimanka ka xishooda laftiinu tii asqay maxaa hadduu ku dhigto wayna arkeeni, hadduu Seelax ku dhigto xitaa oo ku qabsay xeerkiisa, maxaa inaaday naga dumaya? Waxba naga xumaan jirin weligeen be, waxbaa naga xumaanaya waa maya. Samaroona idinkuna ka daaya ku qajireen nimanka. Nimanku duway maarin hadduu dirba ka yimaadeen oo dee inagu afarta laftooda duu aakhira u dareynaa bate saacada laga bilaabo. Marka waxay ogaataan Ciisow idinkoo Somaliland dira kaalaya Seylac.
Ay mudi ragal waaye.
Wax ka qabasha mandiqada masrool isdhinac dhigto oo tiraa waan daaraya haddana yay gubanin, dee marka horead majnuun iyo waa li tahay. Xaaladda noocan ee xaalad la sugi kara maaha. Dadka dowladda jooga iyo dadka madax dhaqameedka ah iyo dadka waxgaradkiiba waa inay tallaabo ka qaadaan.
Ee dhalinyartan dhabiil ah dhibkaasoo dhan waxaa u geysanaya siduu aniga cadowgiigu arkayay. Somaliland ma jecla, wuu isku ilaaliyaa un. Laa ilaaha illa Allahdan waa mid uu isleeyahay ha layska ilaaliya. Haddana Ciisa baa dee usoo dhigtayba oo leeyahay dir baan ahay. War Ciise dir hadduu yahay, xeerkiisa maanta laguma tilmaamin xeer qoomuluudnimo ah. Hadduu Ciise dir yahay oo Madoobe xiniftire balaayadii shalay aan dhegaysanayay uu yahay, xeerkooda lama dhehe waa qoomuluud, lama dhehe waa khaniisiin, waa reeraha ayaga iyo Absamaha nimanka la yidhaahdo iyo niman weliba Dhulbahata ah laga soo gaadhay dhaqanka Soomaali, dhaqan dadka laga soo gaadhay weeye. Waxay ku jiraan dadka keliya ee hidiyaha dhaqankooda haysta maanta. Aniga jaandheer ba hala yidhahdaan ciyaaraa, miyaad aragtay meel laga ciyaaraya? No. Ogaadeenka waa dhaanteeyaan ama Absamoo dhan dhaanta ciyaaraan, weli waa haystaan. Ogaadeen ama Absame iyo nimankaa Ciise waa nimanka keliya ee ilaa Jabuuti oo dowladda maanta adduunka waxaan ku laga ictiraafsan yahay oo adduun weynaha intaas oo dee sano dowlad ahayd maanta hidiya dhaqankoodii lagaga tumayo Ciise. Marka runiyow Ilaahay ka baqa, Ilaahay usoo laabta. Dadku waa walaalo, ummaddu waa walaalo. Maanta siyaasad baa kala geysay dad Soomaaliyeed oo dhaqankooda in la caayo. Dad Sheikh iyo Shariif leh buuggooda maanta kumay qorteen nin baa nin u tegaya, islaam baa kan lagu samaynaya kumay qorteen oo uu ku jiro Sheekh Mustafa oo kale, wadaaddo waaweyn, isimo, odayaal, waxgarad, oday dhaqameed, cid walba iskugu jira oo shiikh iyo shariif leh. Hadda arrinta ka dhacday Hargeysa haddii la yidhahdo Sheekh Mustafe uu kula jira, ka waran nimankan caddaanka ah ee afka iska dhukanayey ee aan habeen saddexaad dadku ila yaabanaayeen qoraalka idin soo dhigayay? Dad baa waxay u malaynayeen qoraalka ay soo qortay weliba nin gabar uu dhalay oo madaxa ay soo daabacday oo soo dhigtay meesha waxa ka dhacay hal saac buu yaalla waan u malaynayaa. Dad baa waxay ii soo qorayeen cuqdad baa qabtaa.
Waan jooga, waan jooga markii.
Haddaan cuqdad qabo waxbaan layn lahaa laangaa mehi. Kuwaa ii yimaada waxay dhahaan shalay Ciise annagu nala socday. Yes, ha idinla socdo, laakiin maanta maxaad ugu abaalguddeen? Waxaad ugu abaalguddeen inaad tirahdaan dhaqankiisu waa qoomuluud, Ilaahay ma yaqaanaan, dad maaha, islaam maaha, xawayaan weeye. Xeerkiisa waxaa ku jira qodobo Ciise markii ugu horreysay inuu ahaa. Waa kan, waan hayaa ikaadi, waa kaa. Ciise wuxuu ahaa xawayaanka loo yaqaano waraabaha. Hadda maadaama aan noqonnay dad bila aadan ah oo aanu u ekaanay Soomaali, waa inaanu iska daynaa magacyada waraabe, gugume, abris iyo magacyaaba bahalaha, xawayaanada bahalaha maartay iyo dhurwaayada iyo orgobe iyo waa inaan iska daynaa. Waxa qoraya waa nimanka hadda dirta ka shaqeynaya.
Waxaasa suuqa loo wada geliyey, buugagii baa laga daba kobiyeeyey, waa la xumeeyey.
Oo jirow Waa ayaa shooladana kici maysee.
Ii kaadi walaale, anigu shoolnaya.
Wax kale ku bedelayna.
Haye, noo yar galmudniyo marka.
Waay waay.
Waa ku siinaya sax, waa hadashay. Marka niyahow, dadku wuxuu tal ku yahay inuu is ixtiraamo. Idinku waxaad u aragtaan Daaroodka Ciise xeerkiisa yidhi waa taageersannahay inay munaafaqa tahay. Dee shalay baa idinku idinla socday Ciise oo dee tulnimo aad hiil ka doonayseen. Albaabkii idiin furnaana waa soo xidheen maanta. Albaabkii idiin furnaa waxaad u soo xidheen si cadowtinimo ah. Ciise oo dhan maanta hal dhig baa u wada taagan, yar iyo weyn hal dhig baa u wada taagan. Wuxuu arkay maskii uu korinayey inuu ku noqday isagii dadcun oo dib isagii u cunay. Ama xiriftara ka shakeeya ama dib ka shakeeya. Ciise Soomaali isagay u baahan tahay, waana reerka keliya Soomaali qoomiyadaha la dagaalama, waa reerka keliya maanta la helayo ayaga iyo reero kale oo farakutirisa absamahaasa iyo nimanka Itoobiya degan ee daarooda way degan yihiin ee maad aragtay leh koomba leh, geri koomba leh, absame leh, cid walba leh ay kula dagaalamaan. Marka haddaad isku soo jeedisaan nimankaas la dagaalama Canfar oo Soomaali la eg iyo Etoobiyaan oo aad maanta tirahdaan hadda fiidiyooyaa lasoo dhigdhigaya niman laleeyahay waa la laayay oo hadda ka hor bay dhacdo, waxa munaafaqada waxa faafinaya niman dagaal galay oo raba inay ku bahdilaan oo ay dhahaan waxaasaa laidinku sameeyey, maantana inay sheeganayaan walaale inay leeyihiin. Munaafaqaduu jiro akbar jiro. Warbalikaadi adiga dee hadalka dad kale u dhiibayahay. Habar jeclay Somaliland waa baabaaday. Habar jeclay Somaliland wa dhegeyso, Somaliland waa baabaaday.
Haytuuro waaye haddaba.
Wax Somaliland la yidhahdaa ma jirto.
Haya haytuuri ku dhayaxnaqaynaa.
Dhegeyso, hadal ma sugaysid niyow.
Haytuurin hadda qof daaroodnimada ku fadhiyo.
War anigu Dhulbahanta cay wax kasta cay.
Haytuurin de. Yaa talaabaan adiguna qof Dhulbahantaa baatay car ituur. Wallaahi billaahi halkii baa kaa qaaday adiguna. Buu hadlan ku hoos socdaabe.
Haydi balmud yaraga ninkan waa cabsan yahay.
Wallaahi wallaahi wana cabsineen baan ku inaa.
Somaliland
Dhegeyso, waa lagu dhegeystay, waa maxay dhegeysadee?
Waay.
Somaliland wax la yidhaahdo munaafaqada Ciise hadda waa masaakiin moogta xamowa. Munaafaqada waxa wada waa iyaga. Haa, maski bay soo saareen Ciise isagan ballaariye wakaa masaasadu siinay doola u laqa marka dambe. Waryaa fiiriya, waxuu ku leeyahay Somaliland Ciise dhibaato ma Samaroon dhibaato ma wado wallaahi. Waxa munaafaqada wada, dhibaatada wada ee waxaan ka shaqaynaya dadka isku diraya.
Waa isna waa isaaq weeye, waa aniga inaa waa anigaba.
Samaroontaas waa dad Haa.
Waar kaale adigu Ciisow, marka Ciise ka soo saar buudka.
Warba dhegeyso, adu waxa ma tiide.
Haa, malsii daaye ha hadle.
Waxaa taa jinna dhegeyso.
Way ukaada haddaba adigu Ciisow.
Waar dhegeyso, waa lagu dhegeystay. War aga oo qoftan waa maxay? Dhegeyso, nin buu Ilaahay kaa dhigay.
Hay, buuri buuri baan kaa karanaya. Aga waa dowlad degaankii inaan ka horeeya balaha ma ogey. Haye, aga ku
Ciise Ciise dhaanoo dardhaba joogo waxay dhegeyso, waa lagu dhegeystay, raggo is dhegeystaani.
Hadal wey, hadal dee. Hadal.
Maya, waa ninka dhalinyarta ah isaga meel bay kaga jabtay, meesha kaga jabtayna waa Somaliland wax la yidhaahdo.
Yaar mooyee.
Halka ay kaga dintayna waa halka dhambiil.
Jiro Markiiba waa eeg jirow dee ninkan ha hadlo bal inaad Ha hadlaan garan lahayo waxa inaad eeg ninka ragga.
Anu markaa anaa ka horey ninkane.
الله أكبر، الله.